Haye, adiga waa maqluusaan arkaysaa markaa ma dhashada ilmaha yeen ka cun naayaha cun dhees ma ogid maan in ilmaha Ilaahay ku siiyaan, Ilaahay ilma la'aan iga dhiga, ma Ilaahay ka baqdaa baayo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, walle cadaabta dadka loo samaystay Soomaalida u badan baa u malaynayaa. Maamada intaa la eg waxay leedahay abaayoy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Walaalayaal, dhacdooyinku adduunku waa isdaba joogaan, maalinba waa meel. Laygta inoo saara barnaamijka si uu meel dheer u gaaro. Maamadaasna aynu u ducayno. Haween Soomaaliyeed oo iyadoo ay garanayso ayaa nafti u keenay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dhasha Allah bixiya, Ilaahay baa qeybta leh, Allah wax qaybiya, laakiin qeybtaas la qaybiyey darteed qof aan haysanin inaad ku caydid waa ayaan daro. Bal maamadaa inta hadal ay isdaba dhigayso dhegeysta.
Haye, adiga waa maqluusaan arkaysaa markaa ma dhashada ilmaha yeen ka cun naayaha cun dhees ma ogid maan in ilmaha Ilaahay ku siiyaan, Ilaahay ilma la'aan iga dhiga, ma Ilaahay ka baqdaa baayo.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaayoy bay leedahay, abaayoy, Ilaahay aniga ma dhashada iga dhigay, adigana dhashu ku siiyey, miyaadan ka baqaynin inuu kaa qaado? Imisaa la arkay qof caruur badan dhalay? Soomaali baynu nahay. Imisaa la arkay qof caruur badan dhalay oo adduunka isagu ka haray, caruurihiisii oo dhan, caruurtiisii oo dhan ay ka wada hormareen? Imisaa la arkay? Waxaa sheeko aan ku maqlay, qeybteedna aan shaahid ku arkay. Cid aniga iga dheer xataa maaha, aabbahay walaalkiis, curadkii awowgay, intuu gabar guursaday inay u dhashay wiilal, saa ugu daadisay wiilal, 6 wiil iyo inay 7 ahaayeen baana kala garanayn. Anigu hal mid baan ka arkay. Duumo wax la yidhahdaa jiri jiray, duumo iga tag, duumo ku qaaday iyo duumo kugu dhacday iyo habaar bay ahaan jirtay. Kolba waa malaariya xumaatay dabcan. Wiil buu soo aasay, guriguu soo noqday, mise laba iyo hooyadooda meydaa yaala. Waa aabbahay walaalkii, maaha cid kale. Allahu raxmado, wuu dhintay, wuu qaaday, wuu soo aasay, wuu soo laabtay, mise laba kalaa meyda. Hal mid baa ka haray, hal mid. Ilaah u naxariiso. Maasha Allah. Kadib isagii Ilaahay ubad kale waa siiyey, maasha Allah. Laakiin waa taariikh dhacday oo cajiib ah. Dadka marka Ilaahay qayb waa siiyaa, waa kala noqdaa, kuwa lama siiyo, kuwa waa la siiyaa, waa loo daayaa, qaybo waa nooc. Laakiin dumarku qaaliladan ma dhasho, ma dhasho baa lalahaa.
Ilaahay waa sii haystaa hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay hau daayo. Laakiin cay iyo aflagaado Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu u leenahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa talaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Waa laynaga reebay in aynu magacyada xunxun isugu yeerno, laakiin Soomaalidu mid baan saa inta kuu fiiriyo aan kuu quurayn nolosha aada nooshahay, markaasuu iska kacaya. Dadka Soomaalidu waa dad cajiib ah, la yaab leh qaarkood. Soomaalida oo dhan maaha, dad afgaaban, muslimiin oo degan oo mu'miniin Ilaahay rumaysan oo aan cidna maagin baa ka buuxa. Laakiin dad waxaa jira carabkooda aada iyo aada ugu sii shaqaysanaya. Hadda maamadaasi argagax waxay ku nooshahay nolol ay la ooyeyso. Muuqaalo badan, dhowr muuqaal weeye, dhowrka muuqaalba waa ooyeysa. Balaynu daawano.
Ayeeyo abuulan idinkaa bad idinku noqonaya. Loofta falooga sheerta kamadiga dhacis inuu Ilaahay heer gaarsiiyo insha Allah. Heer waa gaar Ilaahay idinka. Asxaabta maanta waa murugaysanaya. Naagihii qaarkood xanuuna igu dilay warkood. Iisoo duceeyo ciltire inuu Ilaahay isiiyo.
Allah ku siiyo.
Isoo duceeyo alxamdu caalamiin. Walaalayaal bliis isoo duceeyo inuu Ilaahayow alxamdu shukr bicaalamiin. Ilaahayow naaga qaarkood taa kuu jebin.
Waxaan indhahayga ku arkay ninkii dhakhaatiirta inta u tegay ay yidhaahdeen dhali maysid, oo 10-ka naagood guursaday, tan guurso fur, guurso fur. Markuu yaabay dhakhaatiirta u tegay, ilaa Yurubiyaan socday oo la yidhi dhali maysid. Kadibna Ilaahay baryey, mudaawaad iska isticmaalay iyo fitamiinaad. Hadeerna dhac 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 dhac, gabar yar intuu guursaday dhac dhac dhac, Ilaahay magaranaysa ubad uu siiyey oo nimcada jiifa. Islaan kale ninbaa guursaday oo caruur buu lahaa. Ilaahay ilmo waa kala siin waayey 30 sano, waa dambay kala tageen. Nin kalaa guursaday iyadoo maamadan la eg, wiil bay u dhashay. Alla uur bay leedahay, alla uur bay leedahay baa layidhi. Waa dhashay, wiil bay dhashay. Sanadkii ku xigayna wiil kalay dhashay. Khalaas, Ilaahay baa ubadka bixiya. Marka ay leedahay walaalayaal oo Ilaahay iiga barya iltire in Ilaahay isiiyo, aynu u ducayno. Ilaahay waa awoodaa waana siin karaa. Aynu kusii soconnoba.
Alxamdu shukr bicaalamiin, iimaanka Allah noo suga baayo dhib ma.
Xasbana Allah wa nicma alwakiil. Gabadhan waxaas dhahday, maaragtay, beri ilmaha Ilaahay ku siiyu kaa qaadi karaa. Waan kuu duceynaa, Ilaaha kuu daaya, laakiin xaraam calayk. Xasbana Allah wa nicma alwakiil. Ha ooynin, waa ku baryaa, ha ooynin.
Muuqaalkan waa muuqaalka loogu soo dhigdhigid badan yahay maanta TikTok, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta isagaa baraha bulshada haysta. Gabdhow, kelmadda waa oran kartaan, laakiin in lagula xisaabtami doono yowmal min al ayaam ogow. Haddaynu Soomaali nahay, dabeecaddeenna weeye qofkii ilaa ilay waraa ilayow baa la leeyahay, kii bidaar leh bidaar, ninkii ciro leh ciro, kii laangare ah laangare, kii ilig jaban ganay, kii dhagala dhagoole, kii indhala hebel indhool. Bal u fiirso, kii fanax leh fanax. Macnaha waaba magac bixinta koowaad oo aan lala gaban oo ma garanaysaa.
Heblaayo, heblaayade, heblaayadii ma dhashada ahayd baa layska leeyahay, iyadoo la oran karo heblaayo hebel hebel, iyadoo la oran karo oo loo yaqaan ina hebel hebel, iyadoo la oran karo baaba magacaa loo bixinaya. Waa cajiib. Marka dadkeena Soomaaliyeed waa dad aada yaab u leh, aada bay yaab u leeyihiin, 100% yaab bay leeyihiin. Waad la yaabaysaa, aada baad ula yaabaysaa runtii. Xaqiiqduna ma aha saas. Caafimaadka Allah bixiya, cimriga Allah bixiya, awlaadda Allah bixiya, maalkiiyo hantidana Allah bixiya. Laba nin oo walaalo ah baa midna Ilaahay wuxuu siinayaa maal iyo awlaad iyo kulli, midna isku hooyo isku aabbo weeye, waa labadooda isku xigay, uur hooyo wada seexday. Midna waa fakhri, awlaad ma leh, khalaas. Waa boqolaal iyo boqolaal. Adiga idaawanayaa yaqaan, aniga aqaan. Ma ahan wax ka dhaca magaalo ama magaalooyin ku gaara, waa meel kasta oo Soomaali degto buux halkaasi ka joogaan dadka oo dhan. Ilaahay baa qaybiya, Ilaahay baa bixiya. Dumarka ubadka Ilaahay baa siiya, ragga Ilaahay baa ubadka siiya. Nimanka iyo naaguhu way iskoraan keliya. Markay iyagu shahwo gudanayaan, Ilaahay ha idin siiya, niyadda ha kagaba jiraan, laakiin iyagu ma samayn karaan. Dee gacantooda inta ula tageen iyagu ma samaynayaan. Qofkan marka aad ku caayaysaa intaad samaysay oo kale waa sameeyey, inta niyadda kaaga jirtay way kaga jirtay, laakiin bixinta iyo qoraalka Allah iskale lama siin. Inaad ku caydidna xaquma lihid. Laakiin dad badan oo ku caayay oo cidlo fadhiyaa la arkaa, dad badan oo inta ku caayeen iyagii cidlo fadhiya baa badan, in badan oo ku caayay oo aan maanta ogeyn, laakiin maalinta qiyaame laga abaalinayana waa buuxaan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, Ilaahay baa maaragtay dadka xaqa fahansiiya, laakiin inaynu garanno inaynan maamooyinka Soomaaliyeed dhibin. Walaalayaalow, waxaa laga yaabaa muuqaalkaygan inuu gaaro dad badan oo gabdho badan iyo wiilal badan iyo dhalinyaro yaryar iyo kuwo waaweynba inuu gaaro oo ay dhegeystaan. Yaan Ilaahay masiibadaas oo kale idinkana idinku ridin. Waxay tiri qaaliladanoo jirtay, gabadha hadda aniga igu caayaysa ma dhasho, ma laga yaabaa inay iyadu dhali weydo? Mayadaa iyadu haysata saxiix inay dhalayso, mayadaa hubtaa? Marka anigu waxaan aaminsanaa oo u malaynayay gabdha ay garanayso oo heblaayo iyo heblaayo inay ula jeeday, sababtoo ah inay gabdha yihiin bay qiraysay. Marka qof confirm u haystaa ma jiro, ma jiro. Aynu Ilaahay ka xishoonno, Ilaahayna u noqonno, maamadana aynu u ducayno, maamadana aynu u ducayno. Kolba social media ay hadda soo gashay saan u malaynayo, TikTokay ku jirtaa, ma aqaan runtii, garan mayo TikTokeeda waxaa ku qoran, laakiin xataa haddii la arko TikTokeeda, qof walba oo arka inuu follow dhaho oo commentiga uga duceeyo baa xaq loo leeyahay. Waa maamo Soomaaliyeed, ma garanaysaay, una baahan gacan qabasho. Waa aniga sida ila tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.